Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir gaadhsiisay 500 oo qoys oo ku nool kaamamka barakacayaasha Guumays iyo Shangala Buuhoodle. Deeqdan raashinka ayaa ahayd mid ay dadka barakacayaasha ah si weyn ugu baahnaayeen, iyadoo ugu horeyntii hay-adda Camuud Foundation deeqda raashinka ah gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Guumays ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta kaamka Guumays iyo dadka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey deeqda raashinka ee hay-adda Camuud Foundation soo gaadhsiisay.
200 oo qoys ayaana raashinkaas maanta qaadanaya. Aad iyo aad iyo aad bayna ugu baahnaayeen. Ilaahay dartiina waa dadkaa u soo baxsaday. Miisaanka aakhiro yaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaankooda ugu daro. Wixii dambe hadda ka horna way u keeni jireenoo midkan ka badan bay u keeneen. Waa uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation. Hadda ka horna waxay noo keentay raashimo fara badan oo isdaba jooga. Maantana waxay noo keentay 200 oo qoys raashinkood, raashinkaas oo ka kooban timir, bariis, sonkor, saliid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa meelihii ay ka soo saareen khayr fara badan inuu u geliyo.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa hay-adda Camuud Foundation ee gobolada Bari oo isagana halkaasi ka hadlaya ayaa faahfaahiyey.
Hay-adda Camuud Foundation waxay joogtaa magaalada Guumays ee gobolka Sool, iyadoo ka qaybinaysa raashin 200 oo qoys dhan oo ka kooban sonkor, bariis, timir iyo saliid ayaa maanta soo gaarsiinay magaalada Guumays. Ilaahay mahadii, dadkii u baahnaa ayay soo gaadhay. 200 oo qoysna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka faa'iidi doonaan raashinkaas. Mana aha markii u horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ay timaado magaalada Guumays. Waqti hore ayay timid, Ramadaantii bay timid, kuwii kasii horreeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kusoo noqon doono.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa 300 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Shangala Buuhoodle gaadhsiisay deeq raashina oo ay dadkaasi isticmaali doonaan muddo bila. Mas-uuliyiinta kaamka Shangala iyo dadka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey deeqda raashinka ee ay hay-adda Camuud Foundation soo gaadhsiisay.
Anigu waxaanahay guddoomiyaha ADB-ga, Axmed Cabdirasaaq Sleban ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa aniga iyo odayaasha kale kaamkuba inayna soo gaadheen 300 oo waxaa weeye qoys oo raashina oo Camuud Foundation ayna soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ilaahay hadda Ilaahay kadibna waa u mahadnaqaynaa Camuud Foundation dadaalka dheer ee waxa weeye ay u gelayso kaamka iyo ee hagar la'aanta ah ee kala duwan, hadday tahay raashinka, hadday tahay waxa weeye waxyaalaha kala badan ee hadiyadaha, waxa weeye sida hilibka oo kale, xoolaha ay qalayaan iyo waxyaalo kaleba. Ilaahay baa mahadle, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadaynaynaa ama ugu hambalyaynaynaa Camuud Foundation raashinka inoo keento. Shangalle intaan joogay maan arag raashin lamida. Waa raashin wanaagsan oo tayaysan, waa raashin qoys ahaan marka la eego ku filan. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay dadkii soo baxsaday Ilaahay meesha ay ka soo saareen bedel khayr qaba ha u geliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Camuud waxaan leenahay dalku waa dalkaagii, meeshu waa goobtaadii, waa Shangalle, waa nabiigii Shangalle. Alxamdulilaah, insha Allah 300 oo qoys weeye. Marka insha Allah bismillahi kariim dadka loo keenayna wuu ku filan yahay, waana raashin tayaysan.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa hay-adda Camuud Foundation ee gobolada Bari oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa faahfaahiyey.
Waxaanu joognaa maanta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP ga Shangalle, iyadoo hay-adda Camuud Foundation ay soo gaarsiisay maanta raashin loogu talagalay 300 oo qoys, raashinkaas oo ka kooban saliid iyo sonkor iyo bariis iyo timir, iyadoo ay la soo gaarsiiyey dadka jilicsan ee ku nool IDP ga Shangalle. Iyadoo hay-adda Camuud Foundation ay horay uga soo qaybisay raashin magaalada Guumays 200 oo qoys, ayaa maantana waxaa la keenay raashin magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP ga Shangalle, raashinkaas oo ka koobnaa 500 oo qoys.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Buuhoodle.